Waa mahadsantii sida xilkasnimada leh ee sharafka leh ee karaamada leh ee qadarinta leh ee ugu guntateen inaad reerkiina u shaqaysaan. Waxa weeyaan Subeerawalnimadu waa muqadas. Sida ummadda kale u nooshahay baanu noolaanaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Waxaa jira waddanka xaalad adag baa lagu jira, marxalad adag baa ina soo food saartay. Waxaynu doonaynaa isku tashi inaynu kaga baxno. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Subeer Awal waa laga fogaanaya. Wax kasta oo midnimada Subeer Awal dhaawac ku keenaya waa in laga fogaado. Shirarkii kalena waa idin hadheen, kuwii Carabaha idin hadhay, kuwii Maraykan baa idin hadhay. Maanta shirkii Yurub baa soo gabagaboobaya, halkaasuu inoogu gabagaboobaya shirkii Yurub, insha Allah bismillaahi kariim. Inaynu isku tashanno, inaynu dadkeenna u shaqayno oo waxaynu heshiis ku nahay. Inagu cidna duulimaad kuma lihin, waxaynu xaq u leenahay baynu doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, shirka ka dhacay wadanka Biljamka ee magaalada Brussels ee ay iskugu yimaadeen qoomiyadda Subeer Awal ee ku nool qaaradda Yurub ayaa maanta halkaasi waxaa lagu doortay guddiga Subeer Awal ee qaaradda Yurub. Haddaba warbixinada dambe ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa sida shirkaasi u dhacay, hadaladii dhaxalgalka ee halkaasi laga jeediyey iyo qodobada laga soo saaray shirkaasi. Laakiin waxaa habka online-ka ee fogaan aragga uga qayb galay qaar ka mid a salaadiinta Subeer Awal oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste. Haddaba salaadiinta kalena way noo soo socdaan hadalladoodii, laakiin halkan waxaan idinku soo gudbinayaa hadalkii uu halkaa ka jeediyey Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste. Daawasho wanaagsan.
Salaadiinta, ugaasiyada, bahda saxaafadda, shirweynaha beesha Subeer Awal ee maanta inooga furmay Belgium, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu bogaadinaynaa oonu soo dhaweyneynaa shirweynaha maanta inooga furmay dalka Beljimka. Haddaad Subeer Awal tihiin, qurba joogta Subeer Awal ee madasha ku sugan, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayaal, culimaa udiin, dhammaantiin waxaanu idin leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa maanta aanu u fadhinaa shirkaa maanta la isugu yimid inuu Ilaahay ka dhigo horta shirkii midho dhala ee anfaca beesha Subeer Awal dibad iyo gudo. Waxaanu idinku dardaaraynaa raggiina halkaa maanta isugu yimid iyo dumarkiina halkaa, rag iyo dumarba, dadkiina halkaa isugu yimid ee Subeer Awal ee muhiimka ah ee muctarifka ah ee hawshaa imika muddada imika 6da bilooda soo daadihinayey. Weli jidkii baynu soconnaa, hawl badan baa inoo harhsan, jid dheer baynu maraynaa. Shirkaasina maanta waxaa dhagaha loo taagayaa dibad iyo gudo wax Subeer Awal anfaca inuu ka soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu idinku adkaynaynaa oonu idinku boorinaynaa, waa mahadsantii sida xilkasnimada leh ee sharafka leh ee karaamada leh ee qadarinta leh ee ugu guntateen inaad reerkiina u shaqaysaan. Waxa weeyaan Subeerawalnimadu waa muqadas. Sida ummadda kale u nooshahay baanu noolaanaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Reernimadeenna inaynu dhisno, inaynu isku tashanno, inaynu dadkeenna u shaqayno oo waxaynu heshiis ku nahay. Inagu cidna duulimaad kuma lihin, waxaynu xaq u leenahay baynu doonaynaa, danaheennaynu ka shaqaynaynaa. Somaliland inaynu wax la qaybsano mooye, inagu xumaana kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynayna waa wanaag, laakiin danteennaynu ka shaqaysanayna. Waxa weeyaan waxayna soo food saaray oo nagu soo dhow doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socda waxaynu u baahannahay isku tashi lixaad leh. Waxa kale oonu doonaynaa shirkaa midhaha ka soo baxaya inay ka mid noqdaan gobolnimada gobolka Gabiley waa muqadas. Gobolnimada gobolka Gabiley waa biyo kaba dhibcaan. Xukuumadda horena waanu ugu sheegnay, idinkana waxaan idinku dardaaraynaa qorshaha inay idinku jirto gobolnimada Gabiley.
Inay idinku jiraan, inay idinku jirto danta Subeer Awal sidii loo ururin lahaa. Waxaynu doonaynaa inuu shirweyne qurba joogta Subeer Awal oo dhami inuu dhaco. Waxaynu u baahannahay halkaa in guddi laga sameeyo dallad Subeer Awal, qurba joogta Subeer Awal dhami hoos yimaadaan. Idinkaa hormood kii maanta ah, shirarkii kalena waa idin hadheen, kuwii Carabaha idin hadhay, kuwii Maraykan baa idin hadhay. Maanta shirkii Yurub baa soo gabagaboobaya, halkaasuu inoogu gabagaboobaya shirkii Yurub, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa jira waddanka xaalad adag baa lagu jira, marxalad adag baa ina soo food saartay. Waxaynu doonaynaa isku tashi inaynu kaga baxno. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Subeer Awal waa laga fogaanaya. Wax kasta oo midnimada Subeer Awal dhaawac ku keenaya waa in laga fogaado. Waxaanu idinku dardaaraynaa haddaanu nahay salaadiintii iyo ogaasyadii beesha Subeer Awal, halkaanu idinkala hadlaynaa waa gurigii Subeer Awal, waa gurigii salaadiinta Subeer Awal. Halka maanta aanu idinkala hadlaynaa eenu shirka kaga soo qayb gallay. Waxaanu aanu hadalka kaga baxaya, waa la iga dambayn doonaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waynu xisaabtamaynaa, si dhabaynu xisaabtamaynaa. Wax kasta oo inagaga maqan, wixii xuquuq inaga maqan, ciddii tacaddi dirsanaysa, ciddii wax soo kordhinaysa, waxa weyaan xisaabtan dhaba ayaa inoo ballana. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, arrimeenana kuwa aslaaxa Allaha ka yeelo, shirkaana shirkii midho dhala Allah inooga yeelo, midhaha ka soo baxa kuwii ay Subeer Awal iyo Somaliland bay intifaacsato Allaha ka yeelo. Idinkana waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, guulaysta, guulaysta. Shirkuna waa furan yihi. Anigu waxaanu kacay inaan shirka ooda ka guro, shirkiina sidaasuu inoogu furan yahay. Salaadiintuna waa iga dambayn doontaan, idinkuna shirka sidaasaa idinkuna ku wadan doontaan, sidaasaana insha Allah soo gabagabada. Suldaanka guudna hadhow isagaa shirka inoo xidhaya insha Allah bismillaahi kariim. Gabagabada shirka Subeer Awal ee dalka Belgium ka socda waxaa soo xidhaya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allaha weynee waaxida ee ina abuuray, ee nimcooyinka iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo amniga inoogu deeqay. Ayaynu u mahadnaqaynaa si Ilaahay uu inoogu siyaadiyo nimcooyinkaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Haddaan ka gudbo, maanta halkan dhaqankii Subeer Awal aqalkiisii wuxuu iskugu yimid shirkaa Beljin ka socda ee dhammaan qurbajooggii Yurub ay iskugu yimaadeen inaanu halkan kala hadalno oo aanu ka qayb gallo konferensaan, aanu kaga qayb gallo shirkaa. Waxa weeyi inay ku soo qulqulayaan Beljim waxallo wixii Subeer Awal Yurub joogay. Waanu ognahay, waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay xaqa idinku sugo dhammaantiin, diinta idinku sugo, ubadka idiin hagaajiyo, arsaaqda idiin hagaajiyo ayaanu horta marka koowaad idinku ducaynaynaa iyo caafimaadkaba. Haddaanu ka gudbo, waxa weeyaan wax kale ma yaallo. Waxaynu leenahay cadow badan. Waxaan idinku dardaaranaynaa inay cadowgaa mid ka ahaataan. 6daa bilood ee aada hawshaa wadeen, wixii aad qabateen iyo wixii aad qabsateen iyo abaabulka aad ku jirtaanna waanu idinku garab taagannaho. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Idinkuna waxaad tihiin qurba joogtayadii, siyaasiyiintayadii, mutacalimiintayadii, annakuna dhaqankii idin hagayay aqalka idiin fadhiyaanna.